Soomaalida Itoobiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah walaal, maxaa la yidhahdaa magacayga? Ani Cabdi.
Cabdi, ka warbixi bal xaaladda magaalada Erar iyo guud ahaan degmada.
Xaaladda
Magaalada waxyaalaha ay leedahay ee caan ku tahay.
Xaaladda magaalada Erar aad bay u fiican tahay. Maxay leedahay? Burtuqaan bay leedahay, muus bay leedahay, babay bay leedahay, maxaan ku dhahay, maxay leedahay nooc kasta oo qudaar oo dhanba. Biyo kulul bay leedahay. Anigu waxaan allaa gaar ahaan biyaha kulul baan deganahay. Biyaha kulul waxaa laga helaa caafimaad badan. Dad badan baa isku yimaada. Waxay ka yimaadaan ilaa dibadda, ilaa Sacuudiga, ilaa waddanka gobollada oo dhanba, ilaa Hargeysa, ilaa Xamar yaa laga yimaadaa. Marka waxaa laga helaa caafimaad badan. Dad lixaad kale baa la keenaa, waa la geliyaa, waa lagu duugaa. Dadkii duugahayay baan u samaynay aankee, dadkii duugahayey yaan u samaynay. Dumarkii duugahayay iyo raggii duugahayay labada waan u samaynay. Si fiican baa loo duugaa. Waxaan ku dhahay caafimaadkaasay biyuhu leeyihiin. Marka degmada Erer maamulkeeduna aad buu fiican yahay. Waan wada shaqaynaa maamulka iyo anigaba waan wada shaqaynaa. Biyaha kulul bay nagu yimaadaan, kormeeray nagu yimaadaan. Maamul fiican oo nala shaqayna waan helay. Marka dadka xanuunsanhaya iyo dadka maaragtay buka iyo maamulku soo kormeer ku sameeyaa oo waan wada shaqaynaa. Dadka biyaha marka faalis ku dhacay iyo dadka shubanka u baahan ee calooshu taagan tahay, dacarbaxa u baahan iyo dadka maaragtay xubno xididadoo dhanba xanuun hayaan, intaa waan haynaa. Caafimaad weyn biyuhu. Marka Erarkaala arka, maamulku inuu arko, kililka inuu arko, in horumar loo sameeyo, in maxaan ku dhahay in dib waddooyin loo sameeyo. Laami la'aan baan haysa ilaa halkan iyo laami ma leh Dirrabo, ilaa Dirrabo iyo halkan Erar laami ma leh. Waxaan nagu sii daran waa laami la'aanta. Marka maxaan ka codsanaynaa kililku inuu Erar il gaar ku soo eego. Aad baad madsanta walaal.
Aadan Xasan Daahir oo qabalaha Fadxuli baan ka shaqaystaa, mootooda baan ku shaqaystaa. Waa qaaday qolka laba qof felana waa 200, qolka qofka hadda qaadana waa 100 qarshi. Se degmaduna se lama ogolo saddex qof oo waa xadxaditaan yar tuuganimo weeyaan waxaan ku qaadanayn. Waa kaade oo saabaan iskaga shaqaysanaa, intaan bariiskeyga ka ridanaa. Jidku wuu iska fiican yahay, sida kale inta qabalaha dhexdeeda unbaa yar xumaanaysa, kale iska fiican yahay jidka. Marka waxaan codsanayaa inuu mootooda inuu nanoo saddexda qof inuu nanoo daayo, labada qof ee soo qaadanayno inuu nanoo daayo, waddadana inuu noo hagaajiyaan jecel.
Hobay wax buura dab xidhanay, hobay waa.